Qandalaan ka soo raacay diyaarad Somalia Airlines oo tigidkeeda la ii gooyey, oo asbuuc walba iyo jimco walba, jimco walba Muqdisho intay ka timaado, Gaalkacyo fadhiisato, Boosaaso fadhiisato, ayay jimco walba Qandalo fadhiisato, ayay Caluulo ku hoyan jirtay. Subaxa Sabtidaa bay ka soo dhaqaaqi jirtay, markaasay Qandalo soo mari jirtay oo Boosaaso soo mari jirtay oo Gaalkacyo soo mari jirtay oo Xamar galabtii ima jirtay. Xagga kalena saasay waqooyi ugu bixi jirtay, dhanka kalena saasay ugu bixi jirtay. Waa Somalia Airlines, waa 1972. Ka soo tag 1985, 86. Annaga diyaaradda Somalia Airlines waxay tegi jirtay Frankfurt, waxay tegi jirtay Cairo, waxay tegi jirtay Jidda, waxay tegi jirtay Dubay, Abu Dhabi bay tegi jirtay. Emirates ma lahayn diyaarad, ma lahayn, ma lahayn Imaaraadku diyaarad. Diyaaraddan hadda Emirates le ma jirin, diyaaraddan Qatariya hadda la yidhaahdo ma jirin. War taariikhdiina ma xusuusanidin miya? Waxaad ahaydeen ma xusuusanidin miya? 25 sano, 30 sano baa waxaa lagu leeyahay Somali Airlines waa la soo celin kari lahay. Maxaa loo celin kari lahay? You are fired, all of you fired. Dhammaantiin waa laydin fire garaynayaa, shaqadaa laydinka cayrinaya. Haddaad shayga qaban weydo, dad qabanaya imanaya, adeer. Maaha booska inaad fadhido. Waan qaban waayey, xaggay ka dhacday, hebel ba xagga, Ciise xagga maray, Dublaan ba xagga maray. Waxaas waa nonsense, waa sheeka baralay waaye. Waan Imaaraat diyaaraddeeda waxay ku samaysatay laba diyaaradood. Can you believe? Ma rumaysanay? Ma iga rumaysanaysaan? Diyaaradda Imaaraadka oo hadda la yidhaahdo waa number one. Annagu markaan diyaarad lahayn oo adduunka maraynay, diyaarad ma ayan lahayn Dubay. Laba diyaaradood oo kira ah bay Bakistan International Airlines oo diyaarad caalamiya markaa ahayd bay laba diyaaradood ka soo kiraysteen. Xataa ma iibsan karin, ma iibsan karin. Annaga waa iibsanay markaas, ma iibsan karin. Laba diyaaradood kira ah bay soo kiraysteen. Bilootayaal ma lahayn. Annaga gabdhaha bilootayaal ahaa, gabdho, gabdho, gabdho baa bilootayaal ahaa. Bilootayaal xataa ma haysan Imaaraat. Maca bilootayaalkii bay ka soo kiraysteen Bakistan. Labadii diyaaradood iyo bilootayaalkoodii bay diyaarad ka soo kiraysteen. Halkaasay ka soo bilaabeen. Airportku saas meel ciida buu ahaa oo airportadeenaan inaga had tuulooyinka ku yaal oo kaleeto ka mid. Dadku waddamadooda iyo dalkooda iyo waxooda ay u shaqaynayaan. Annaga kuwanu uma shaqeeyaan dal. Anaa idiin sheegay, iga qaata ama ha qaadanina, ma u shaqeeyaan, ma u shaqeeyaan. Ma gubayo dalkan, ma xanuujinayo jeebkiisa, gurigiisa, filadiisa. Maxaa Nairobi ka dhistay? Muxuu Dubay ka dhistay? Muxuu Ankara ka dhistay? Muxuu bahalkays? Xaggay ka keeneen xoolaha? Xaggay ka keeneen? Mushaharkoodu waa $500. Xaggay ka keeneen? Xaggay ka keeneen lacagta ay daaraha ku iibsanayaan? Xisaabtan baan jirin. Xisaabtan ma jiro. Gabadha Sweden joogta shukulaatada, shukulaata hadday iibsato ama koob qaxwa baa lagu qabsanaya, dowladda qabsanaysa, dadkaa qabsanaya, shacabkaa qabsanaya. Marka walaalayaalow, war waxaan waa layna dullaystay, qabiil baana laynagu dullaystay. Nin walba intuu ku yaraanaya reer hebel baa loo jeedaaye, kaalaya aan idin khudbaye. Ma loo jeedo reer hebel, waa kursi ay fuulayaan. Reer hebel dan kama laha. Hadday reer hebel dan ka leeyihiin, bal waa kaase kuwa idinla qabiilka ah oo madaxtinimada qabtay oo wasaarayaasha qabtay oo wasiirada qabtay, deegaanadiinii iyo idinka waxay ka dhiseen, bal itusa, itus koob ba idin caanayeen.